Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo kulamo xasaasiya la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Wasiir Maxamed Kaahin oo ku dhawaaqay go-aankii ugu cuslaa xilli uu eedeyn culus u jeediyey Boqor Cismaan Awbuur Madow, islamarkaana uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii uu isaga horkeeni lahaa beelaha Habar Jeclo ee Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha oo tallaabadii ugu xooganeed qaaday xilli uu go-aan lama filaana ku dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay safarkii uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba ma dhaba in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay wada gaareen heshiisyo qarsoodiya? Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay baarlamaanka Soomaaliya oo weli doonaya in mooshin ay ka gudbiyaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo maalintii shalay loo baajiyey guuxa ku aadan mooshin laga gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada oo baarlamaanka ku diyaarinaya mooshinkii ugu xooganaa iyo Villa Soomaaliya oo arrintaasi ka hortegaysa ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaa goordhow barnaamijkan kusoo qaadanaya ee u diyaargarooba. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulamo xasaasiya la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka duulaya hadalkii maalmo ka hor kasoo yeeray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa kulamo xasaasiya waxa uu ka bilaabay magaalada Burco iyo magaalooyinka kale ee ay degto beesha Habar Jeclo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu si cad u sheegay odayaashii ku dhawaaqay inay dhisayaan musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in arrintaasi ay ku fashilmeen, isagoo la kulmay odayaal dhaqan oo beeshaasi kasoo jeeda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in beeshaasi ay leedahay hal suldaan oo keliya, kaasina uu yahay suldaanka loo daba fariisanaya arrimaha dhaqanka ee beeshaasi. Odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa ay sheegeen in odayaashaasi ahayeen kuwa doonaya inay fashiliyaan dhaqanka Somaliland iyo beelaha dega deegaanadaasi. Odayaashan ayaa tilmaamay in marka loo eego beel ahaan beesha Habar Jeclo ay tahay mid ka mid a beelaha ugu saameynta badan ee Somaliland, muhiimna ay tahay in la ogaado tallaabada ugu habboon ee dhaqanka iyo sida arrintaasi uu uga hortagi karo. Wasiirka iyo odayaasha dhaqanka ayaa isla qaatay in meesha laga saaro madmadowga iyo khilaafka ka dhex jira odayaasha dhaqanka, islamarkaana meel qura looga soo wada jeesto hadallada keeni kara khilaafka islamarkaana abuuri kara xiisadda ee gudaha beeshaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa si weyn u eedeeyey Boqor Cismaan Awbuur Madow, kaasi oo uu sheegay in qeyb weyn uu ku lahaa in cafis loo fidiyo oo dalka dib loogu soo celiyo. Waxa uu sheegay Boqor Cismaan Awbuur Madow halkii laga filayay in uu joojiyo colaada ka taagneed in muddo ahba magaalada Ceel Afweyn, ayuu sheegay inuu ku dhaqaaqay inuu iska horkeeno beelaha Somaliland, islamarkaana uu ku dhawaaqo hadal aysan u dhammayn dhaqanka beesha Habar Jeclo. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in Boqor Cismaan Awbuur Madow uu ka shaqeynayo howlahaasi, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba uu qaadayay. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in go-aan kama dambeysa ay ka gaarayaan xaaladahaasi, waxaana ay sheegeen in kulamo ay isugu imaanayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ka arrinsanaya xaaladaha guud ee beeshaasi iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Marka si guud loo eego odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo iyo guud ahaanba ee waxgaradka beeshaasi ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in si weyn looga hortago qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay beeshaasi ku dhawaaqayso. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysay xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ka jiray deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo. Waxaana marka la eego qorshaha beeshaasi uu noqday mid si weyn loo hadalhayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadalka odayaasha dhaqanka kasoo yeeray maalmo ka hor islamarkaana ay ka sheegeen magaalada Ceel Afweyn ayaa waxa uu gelgelay guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Hadalkaasi ayaa waxa uu noqday Mid ay si weyn dhinacyada qaarkood uga soo horjeesteen, islamarkaana ay ku dhaleeceeyeen odayaashii ku kulmay magaaladaasi, islamarkaana hadalkaasi ee kaga dhawaaqay. Arrintaasi ayaa ahayd hadalhayn iyo tallaabooyino kale oo maalmihii u dambeeyaba la qaadayay xilli go'aano waaweyn looga dhawaaqay deegaanadaasi, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayeen ee qorshayaashaasi. Arrintaasi marka loo eego ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba la diyaarinayay qorshe ballaaran oo la doonayay in lagu kala qaybiyo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, waxaana la sheegay in qorshahaasi ay gadaal ka riixayeen xubno siyaasiyiin ah oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka, waxaana la tilmaamay in ujeedka ugu weyn uu ahaa in lagu kala jebiyo beeshaasi, islamarkaana go'aano kala duwan la kala qaato. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulamadii kala duwanaa ee uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulamo kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan geeska Afrika, kulamada saddex geesoodka ah ee magaalada Casmara iyo waxyaabo kale. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland mar waliba ay diyaar u tahay in saameyn xoogan ay ku yeelato arrimaha geeska, islamarkaana ay ka hortagto qorshe kasta oo xukuumadda dhibaato ku noqon kara. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa madaxweyne Biixi waxa uu la wadaagay dalab Itoobiya uga yimid Jabuuti, kaasi oo Jabuuti ay ku sheegtay in ay diyaar u tahay in Itoobiya ay siiso marinbiyood ama dekad rasmi ah, taasi oo dhacda xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in arrintaasi uu ka biyadiiday, islamarkaana uu ku wargeliyey dowladda Jabuuti in go'aankaasi aanu marnaba suuragal ahayn. Tallaabadaasi ayaa dowladda ee Jabuuti waxa ay ku noqotay filanwaa, waxaana Itoobiya ay sheegtay inay jiraan wadamo kale oo sidaasi si lamid a dhaqaale xitaa usoo bandhigay si loo joojiyo heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland. Dhinacyada ayaa diiday go'aanadaasi, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in qorshahaasi laga hortago, iyada oo muddooyinkii dambeba la diyaarinayay tallaabooyino kala duwan oo dowladahaasi ay aada u hadalhayeen. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaana waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ka jiray iyo go'aanada had iyo jeerba ay dowladahaasi ku dhawaaqayeen. Itoobiya iyo Somaliland ayaa wadagalay heshiis markaasi is-afgarada, kaasi oo dhacay bilowgii hore ee sanadkan, waxaana uu dhigayay in Itoobiya laga kareeyo marinbiyood ama dekad, halka Somalilandna ay saamiye kala duwan ka heleysay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay aqoonsina Itoobiya ay siinaysay ee xukuumadda Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.